Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, aad baan idin jeclaa Ilaahay dartiisa. Maalimahana waxaa inoo socday darsigii ahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, welina wuu inoo socdaa, fara kama qodna. Waxaan soo dhammaynay afar suuradood ilaa shan suuradood. Waxaanu ku tala jirnaa Ramadaanka inaan dhammayno biidni Illaahi kariim jus cama kaamila oo aan ogaano tafsiirkooda kaamil ah, sida loo kala fasiray, culimmada siday u kala qabaan, sababa nusuulkooda iyo waxyaaba intaas kasii dheer. Run ahaantii, haddii aad horey u taqiinay, marka aad dhegaysanayso Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kugu qoraya ajar, waayo waxaa kugu soo degaysa sakiino, dembi dhaaf ayaa ka helaysaa, malaa'igta ayaa kuu ducaynaysa. Haddii aad sii faafisidna wayba kasii ajar badan tahay oo walaalka ayaa kheyr la jeclaatay. Waxaa la mid tahay kaani adiga inaad u fasirtay oo aad u gudbisay oo aad u geysay. Haddii uu qof ku camalfalo oo uu ku toobad keenano, sadaqa jaari ayay kuu noqonaysaa ilaa yowmidiin inta uu asiga ku camalfalayo. Wax aan la dhegeysan karin waay ama wax aan yaraan galaynin. Fadlan fariinta markay kusoo gaarto ama tafsiirka marka aad dhegaysatid adoo ku dhex jira, usii gudbi walaalkaaga si aadan u iloowin ama shayddaanka uusan kaaga mashquulinin, waayo shayddaanka badanaa waxyaabaha kheyrka waa kaa hor istaaga, wuxuuna ku tusaa waxyaabo kale oo si u maleeyo oo kaaga dhigayo inay dan kugu jirto. Marka aan iska xijaabno, aan iska celino, meel aan iska saarno. Taasi waa mid. Midda kale, markii aad daawato muuqaalkan, fadlan like saar, sababtoo ah qolooyinka YouTube waxay ogaanayaan in mowduucan uu yahay mowduuc la xiiseyno. Sidaa darteedna waxay soo dhigayaan qaybta hore ee muuqaalada ay ayaga soo gudbiyaan. Sidaa darteedna waxaa laga yaabaa walaal arrimo kale ku mashquulsanaa inuu daawada uu arko, taasna lifadligeeda Ilaahay ka soko adiga aad sabab u noqotid oo adiga aad gaarsiisay, oosna uu ku camalfalo. Intuu ku camalfalayo sadaqa jaari kuu noqoto. Fadlan waxaan isku ognahay inaan kheyrka isku wada kaashano, maadaama Ilaahay uu inoo dooray fursadan. Dad kasta ma hela, annaga Ilaahay ayuu noo dooray. Ilaahayna aan ku xamdino oo fursadan ina siiyey. Falilahi alxamdu walilahi shukru. Aana sii gudbino kheyrka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La soco casharkeena maanta, Suuratulkaafiruun, oo waxyaabo badan ka sheekeynaysa insha Allah. Daawo ilaa dhamaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suura makiya. Suuraddan xadiiska Saxiix Muslimka sida ku sugan, nabiga sala allahu calayhi wasalam marka uu xajinayo ama cumraysanayo, labada ragcood dawaafku markuu la dhammeeyo laba ragcaa la tukadaa. Ragcada hore wuxuu aqri jiray suuraddan, Qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcada dambena markuu faatixada dhammeeyo wuxuu aqri jiray Qul huwa allahu axad. Sidoo kale xadiiska Saxiix Muslimka sida ku sugan, nabiga sala allahu calayhi wasalam labada ragcoo sunnada ah ee ka horeeya salaada subax, ragcada hore markuu faatixada aqriyo Qul yaa ayuha alkaafiruun aqri jiray. Ragcada dambena markuu faatixada aqriyo Qul huwa allaahu axad u aqri jiray. Sidaasoo kale sida xadiiska Imaam Axmed uu wariyey ku sugan, labada ragco ee salaada maqrib ka dambeeya ee sunnada ah, nabiga sala allahu calayhi wasalam ragcada hore markuu faatixada aqriyo Qul yaa ayuha alkaafiruun aqri jiray. Ragcada dambena markuu faatixada aqriyo Qul huwa allahu axad aqri jiray. Waa saddex salaadood: waa ragcatayu dawaaf iyo ragcatayulfajri iyo ragcatay bacda almaqrib. Labada ragcoo dawaafka ka dambayda iyo labada ragcoo salaada subax ka horayda iyo labada ragco oo maqribka ka dambayda. Laakiin ogow, qur-aan kalena waa akri karaa labada ragcoo salaada subax ka dambayda ee ka horaydaan rabaa. Qur-aan kale inuu akriyana nabiga waa ka sugantah sala allahu alay wasalam. Qul dheh nabiyo, yaa ayuha alkaafiruuna, gaalooy, laa acbudu ma caabudayo, maa shayga tacbuduuna aad caabudaydaan, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa ilaaha acbudu aan caabudayo, walaa ana anigu ma ihi caabidun mid u cibaadaysanaya maa cabadtum cibaadadiinnoo kale, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa u cibaadaysanaya maa acbudu cibaadatii cibaadadayda. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday gaalo diinukum diintiinna, weliya anna waxaa ii sugnaaday diini diinkayga. Suuraddan suuratulbaraa'a waa la yidhahdaa, suuraddii beri noqoshada. Waxay tusaydaa qofka in la amrayo inuu beri ka noqdo camalka mushrikiinta, waxayna amraydaa ikhlaas. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, waxa weeyaan marka Alla leeyahay qul dheh yaa ayuha alkaafiruuna, gaalooy, waxay tusaydaa, waxaa la yidhi gaalada jahligooda nabiga sala allahu calayh wasalam waxay ugu yeedheen Sanad nala caabud ilaahyaalkayga sanamyaalka, hal sanana aan kula caabudno ilaahaaga. Sidaasaa dhacdaa la yidhi. Macnaha sanad saxiixa looma hayo, laakiin waa la sheegay wey. Ma garan sidaa Ibnu Jariirna waa sheega. Marka arrintaasu dhacday aa Rabbulcaalamiin suuraddan soo deji. Gaaladu waxay leeyihiin ilaahyaalkayga waxa ka sheegina noo daa, haddaadan yeelay war meel dhexe waxaan iskugu keenna in la kala taagnaada maaha, meel dhexe waxa la iskugu jiijiido. Adiga waxa weeyaan hal sano aan kula wadno tawxiidkan iyo sunnadan, annagana hal sano shirkigaa nala wad, oo meel dhexe waxa la iskugu soo jiijiido. Waduu low tudhinu fayudhinuun. Gaala waxay jecel yihiin xoogaa inaad dabcdo, iyaguna soo dabcaan. Maxaa yeele ayaga meeshii la tagaaba waa diintoodii, ilaa waa kufriye. Mar haddaan islaamnimo toosa la qaaday, meeshii la tagaaba waa diinkoodii gaalnimada. Laakiin adiga tilaab markaad islaamka ka qaado waa gaalowda. Ma garat? Soomaalidu waxay yidhahdaan maqaar sagaaro iiga kac maahane iiga sika ma galo. Islaamka maaragtay waxa weeyaan waa ka bixoo gaalaad ama noqay ama islaamkaad hayseen, laakiin gaalada iyo adiga inaad meel dhexoo diina isugu timaadaan wax dhici kara ma, wax dhici kara ma. Imaa inaad kaafir noqotood baxdo adugu, wa imaa inaad kala go'daan wey, oo macnaha diinka ku kala go'daan. Macaamil kaleeto haddii dariiq sharciga loo maro haa, laakiin diin ma dhici karto. Wax diina iskuma waafaqi kartaan. Imaa inay iyagu soo islaama inaad adigu gaalowdo. Meel dhexe oo dhexdhexaada ma jirto. Aayadda macnaheeda marka suuradda macaanideeda u fiirsada, afar macnaan sheegayna, laban rajaxayna, labana waa ridaynayna. Ilaa waxa weeyaan dad badan aayaddan macnaheeda ma fahmaan, oo waxay leeyihin maanta dhan waa lagu celcelinaxay. Mana celcelis wax la yidhahda ma jiro, ee macaani meel u socoto wey. Ee dhegayso macnaha ugu horreeya, waana sida afarta macnaba xaafidkaa dhigaya. Macnaha ugu horreeya waa midkaan hadda ku tarjannay, ee waxaad leedahay qul dheh nabiyo, yaa ayuha alkaafiruuna, gaalow, gaaloo dhan ayay ku dhacayda, mid ku raba ha ahaado, ama yahuud ha ahaado, ama kirishtan, ama majuuso, mid ku raba ha ahaado. Laa acbudu, anigu caabudi maa, maa shayga tacbuduuna aad caabudaydaanoo min alasnaami sanamyaal, sanamyaalka aad caabudaydaan aniga ma caabudayo. Hadda ka horna ma caabudin, haddeer caabudi maa, mustaqbalka soo socdaan caabudi maa, weliga yeeli maa. Saas wey intaas macnaheedu. Walaa antum idinkuna ma tihidiin caabiduuna kuwa caabudaya maa ey man allaha acbudu aan caabudayo. Manta maada daba macnaheedu waa man allay ku dhacayda. Allaha aan caabudayo waaxidka idinkuna caabudi maydaan. Halkaas wuxuu ka bixiyey masale muhiim ah alcallaama Maxamed Lamiinu Shinqiidi kitaabkiisa qaaliga ah la yidhaha Dafcu Iihaami Alitraab can aayi lkitaab. Aayadaha aad mooddo inay iska hor imaanayaanu ku kala uga jawaabaan. Wuxuu yidhi fiiri meeshaan, idinku Ilaahay caabudi maydaan alaleey. Haddee aayado qur'aanaana jira oo tusaaya in gobol ka midu Ilaahay rumaynayaan, wa min haaulaa'i man yu'minu bih, gaaladan waxaa ka mid ah qaar Ilaahay rumaynayo alla yidhi. Aayaddan waxay leedahay ma caabudaydaan ilaah. Maxaa looga jawaabi? Waxaa looga jawaabi laba jawaabooduu yidhi. Jawaabta hore waadix iska cad, ayadaana fudud. Waxay tahay laa walaa antum idinka, walaa antum idinka caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidiin maa allaha acbudu aan caabudayo maa antum kufaar, intaad gaala tihiin wey, maa dumtum kaafiriin wey, intaad gaalada tihiin. Oo macnaheeda waa maxay? Qofkii asagiiyoon gaalnimadii ka go'in oo kufrigii iyo sanabkii haysta cibaada ka ansixma wey. Oo haddaad xataa gaaladu ay ku tiri allaan kula caabudayna anagoo diinkayagii ka tegin, alle ma caabudin, maba ka ansaxaydo. Marka macnaheedu waxa weeye intaad kufri ku jirtaa cibaada idinka ansixi may. Qofku si kasta u yidhahdo allaan caabudaa, mar hadduu shirki akbara ku jiro alle ma caabudo, walow goor asagoo haba yidhahda waa caabuda. Marka macnaheedu waxa weeye intaad kufaar tihiin Ilaahay cibaada idinkaga ansixi may. Waa saas macnuhu, macna waadixa wey oo la fahmi karo. Saasay ka hadlayda. Marka labada aayado, aayaddan dhahayda gaaloy alla caabudi maydaan iyo aayadda leh wa min haaulaa'i man yu'minu bihi, gaaladan waxaa ka mid ah gobol alla rumayn doono, iskama horjeeda. Aayaddan waxay ka hadlaydaa intaad gaala tihiin cibaado alla idinka ansixi maydo wey. Macnaha kale Wuxuu yidhi waxaa isna ku jamciyey Alcalaama Abulcabaas Ibnu Taymiya, oo waxa weeye aayaddu waa caamun makhsuusun, waa caam oo la khaas yeelay, amase caamun yuraadu biha alkhusuus, saasaa ka sii cade, caam khaas loola jeedo wey. Oo waa maxay? Gaalada uu nabigu marka la hadlayo, kuwa ashaqada ah ee Ilaahay agtiisa ay uga qoran tahay inay gaalnimo ku dhintaan, kuwaasay ka hadlayda aayadda. Kuwa Ilaahay agtiisa ay ka qoran tahay inay gaalnimo ku dhintaan. Marka waxa weeye kuwiinaasu Ilahay weligeen caabudi maydaan, laakiin macnaha hore kaca labadaasaa lagu jamcinaya. Walaa ana caabidun macno kale wey, macno cusubaa laga hadla. Walaa ana aniga maihi caabidun, walaa ana aniga maihi caabidun mid u cibaadaysanaya maa cabadtum cibaadatakum, cibaadadiina maadaa masderiyaa, qaabkaad u cibaadaysataan anugu cibaadaysama. Marka aniga xagga macbuudka la caabudayana isku mid ma nihino, anugu Allahan caabudaa, idinkuna sanamyaalaad caabudayda. Xagga qaabka loo cibaadaysanayana isku cibaado ma nihin, oo anugu waxaan Alle ku caabudaa dariiquu jideeyey, idinkuna bidac aad idinku samaysateen aad Alle ku caabudayda. Marka isku ilaahna ma nihin, isku cibaadana ma nihin, saas. Walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa u cibaadaysanaya maa acbudu cibaadatii, mada dambe waa masderiya iyaduna, cibaadadayda oo ah dariiqa Alla jideeyey in lagu caabudo uma cibaadaysanayda, ee shirki iyo waxa weeyaan bidac iyo quraafo idinku aad cibaado u aragteen ood idinku degsateen aad ku cibaadaysayda. Marka isku macbuudna ma nihin, isku cibaadana ma nihin, sidaas weeye aayaddu, saas weeye. Saas darteed wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, qofka caabidka ah laba shay waa laga maarmaan: macbuud uu caabudayo iyo shay cibaado uu ku caabudayo waa laga maarmaan. Rasuulka uu yidhi, rasuulkeenna Maxameda sala allahu calayh wasalam iyo dadka raacay waxay caabudaan Allah oo keligiis, oo ma ogola cid in wax loogu daro, cid ma ogola in loogu daro. Waxayna ku caabudaan, kuma caabudaan wixii la qurxoonaada oo is yidhahdaan waxaan Alla waa jeceliya, kuma caabudaan, ee waxay ku caabudaan Alle bimaa sharaca, wixii uu jideeyey. Marka waa tawxiid iyo ikhlaas iyo mutaabaca, soo maaha labadii shardi oo cibaadada loo shardi jiray? Ikhlaas, Alle in cibaadada loo kala yeelo, iyo mutaabaca, waana tawxiidka macnihiisu. Oo wuxuu yidhi tawxiidka macnihiisuba waa intaasba, tawxiidka macnihiisa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, intaas way macnihiisu. Oo waxa weyn laa ilaaha ila Allah macnaheeda waxa weyan ilaah mid la caabudaa xaq maaha, Alla maahani, keligiis cibaadada hala siiyo. Muxamed rasuulullaahina waxa weeyaan dariiq Ilaahay loogu dhowaadaa ma jiro ilaa dariiqu nabigu jiday maaha sala allahu calay wasalam. Ayu cibaado kasta oo nabiga laga soo gaarin waa baatil marduuda. Aayadda sidaas in loo fasira waa macnaha ugu cad uguna fudud. Macno labaad waxa weeye laa acbudu anigu caabudi mayo hadda waqtigan la joogo maa sanamyaalka tacbuduuna aad caabudaydaan, walaa antum idinkuna gaala caabudi maydaan, walaa antum idinkana caabiduuna caabudi maydaan gaalo hadda la joogo maa ilaaha acbudu anigu aan caabudo, walaa ana aniga maihi caabidun mid caabudi doona waqtiga soo socdo mustaqbalka maa sanamyaalka cabadtum aad caabudeen, walaa antum idinkuna ma tihidin gaalo caabiduuna kuwa caabudi doona mustaqbalka dambe maa ilaaha acbudu anugu nuga caabudo. Taasuna waa dariiqada labaad, oo waxa weeyaan midda horena waxay ka hadlaydaa hadda, kuwa dambena mustaqbalka. Taasna waa macno, taasna waa macno. Lakum waxaa inii sugnaaday diinukum weliya diin, anna diintayda ii sugnaaday. Macnahaas waa daahir maaha, sababtoo ah mustaqbal iyo xaalo wax lagu kala caddeeya lama hayo, lama hayo. Laakiin tii hore xuruufta maada aan marna masderiye ka dhignay, marna mawsuul, waana labadaba isticmaal la yaqaan, soo uma jeedi. Macnaha saddexaad waa in la yidhaahdo waa iska tawkiid, oo la yidhaahdo iska hal mid iskaga wad: laa acbudu caabudi maa tacbuduuna waxaad gaala caabudaydaan, walaa antum idinkuna ma tiidin caabiduuna kuwa caabudaya maa Allah acbudu aan caabudayo, walaa ana aniguna maihi caabidun mid caabudaya maa cabadtum sanamkaad caabudaydaan, walaa antum idinkuna ma tiidin caabiduuna kuwa caabudayo maa Allah acbudu aan caabudayo. Waa tawkiidku celcelin, waa inaad iskaga celcelido oo tira labada jumlo waa isku celceli, sida Ilaah yidhi ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra.
La tarawunna aljaxiima uma la tarawunnaha waa tawkiid. Ibnu Jariir Dabari wuu sheegay macnahaas carabtu inay qabaan oo isticmaalkaas macnaha carabta oo waxa weya wuu isticmaalaa, culummada gobolna ay sheegeen waa tawkiid. Laakiin waa ridinayna macnahaas, waxaan leenahay alaslu fi lkalaami alta'siis. Haddii lafdiga laysku qabto, ma macno cusubuu tusaa mase waa tawkiidoo macnihii horu adkaynaa? Asalka kalaamka waa ta'siis, waa inuu macno cusub tuso. Alaslu fi lkalaami alta'siis, waa macno cusub inuu tuso. Macno afraad wuxuu ka soo naqliyey shaykhiisii Abulcabaas Ibnu Taymiya, Ibnu Katiir, oo wuxuu yidhi macnaheeda waxa weeye: laa acbudu, aniga ficlan ma caabudo, maa tacbuduuna, sanamyaalkan aad caabudaan anuu horta ma caabudo ficlan, ma dhacin arrintaasoo hadda ma yeelo oo ficilkayga ma ahan oo ma caabudo. Walaa antum idinkuna caabiduuna ma caabudaan maa allaha acbudu aan caabudayo. Walaa ana aniga ma ihina, waxa weeyuu yidhi, walaa ana aniga ma ihi caabidun mid hadda kadib caabudayo idinka aqbalaya dalabkan aad soo jeedideen, idinka aqbali maa cabadtum waxaad caabudeen. Walaa antum idinkuna ma tiidin caabiduuna kuwa caabudaya maa allaha acbudaan caabudayo ood iga aqbala dalabkayga. Lakum waxaa idiin sugnaaday diinukum diinkiina, weliya diini, anna diinkayga ii sugnaa. Aniga ficlan horena uma caabudi jirin, haddana idinka aqbali maa weeye noqon. Macnahaasna waa wanaagsan yiri Ibnu Katiir. Calaa kulli xaal afartaas macno weeye, macnahaas dambe iyo kii ugu horreeyaana ugu raajixsan. Qul dhe nabiyo, yaa ayuha alkaafiruuna gaaloy, laa acbudu anigu caabudi maa sanamyaalka tacbuduuna aad caabudaan, walaa antum idinkana ma tiidin caabiduuna kuwa caabudaya maa allaha acbudu anugu aan caabudo, walaa ana anigana maihi caabidun mid u cibaadaysanaya maa cabadtum cibaadatakum, qaabka aad u cibaadaysataan u cibaadaysan ma ee dariiqii alla ay amraan u cibaadaysaa. Walaa antum idinkuna ma tiidiin caabiduuna kuwa u cibaadaysanaya maa acbudu cibaadatii, qaabkan anugu u cibaadaysto alla ee amray uma cibaadaysataane bidac iyo waxaad samaysateen aad ku cibaadaysataan. Lakum waxaa idiin sugnaaday diinukum diinkiinna, weliya anna waxaa ii sugnaaday diini diinkayga. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allah waslama wbaarak calaa nabiyina Maxamed.